Dilal kala duwan ayaa ka kala dhacay magaalooyin dhowr ah oo ka kala tirsan Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo meelo kale ayaan halkan doonayaa inaa idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, si share gareeya oo saaxiibadana la sii wadaaga. Waxaan nahay Cumar Guux. Saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan tiro kor u dhaafaysa shan ruux ayaa lagu dilay deegaanada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo meelo kale oo Soomaalida ka mid ah. Waxaynu ku bilaabeynaa Galmudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dhabah waxa ay u galeen gaadiid ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaar ah kuwa maamulka Galmudug, waxaana maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen gaarigaas. Ugu dambeynna afar ruux oo uu dhaawac kasoo gaaray. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa mid ka mid ah ilaaliyaashii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Dhaawacyadii loo soo qaaday ayaa ugu dambeyn u geeriyooday, waxaana weerarkan uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Balambal iyo sidoo kale Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la aaminsan yahay oo ay dadku sheegayaan in weerarkaas uu salka ku hayo aana qabiil oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday askarigaasi oo ka mid ahaa ilaaliyaasha gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Galmudug ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, waxaana inta badan Galmudug ka dhaca weerarada noocani oo kale ah ee ay ku geeriyoodaan dadka haldoorada ah iyo sidoo kale askarta ciidanka dowladda ka tirsan iyo kuwa ilaalada u ah madaxda dowlad goboleedkaasi. Hirshabelle, Allaha u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo sidoo kale waa siyaasadda iyo maaliyadda ayaa halkaasi lagu dilay. Kooxo hubaysan ayaana ku dilay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan amaba kooxdaasi hubaysan waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka oo deganaa mid ka mid ah xaafadahaas oo gurigiisa kusii socday ay istaajiyeen, kadibna ku amreen in wax walba waxa uu wado uu dhulka dhigo, laakiin uu ka biyo diiday. Ugu dambeynna ay xabad qabadsiiyeen. Halkaas dhaawac soo gaaray ayuu ugu dambeyn u geeriyooday, oo waxaa goobta isaga baxsaday kooxihii hubaysnaa ee dilka u geystay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isla Hiiraan, deegaanka ama degmada Taro duleedkeeda waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, laba ruux oo dhalinyaro ahaa oo la tilmaamay inay ahaayeen xoolo dhaqato, sidoo kalena ku sugnaa duleedka degmadaasi Tardo ee amba deegaankaasi Tardo ee hoostaga mid ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaa la sheegay in labadan ruux la aaminsan yahay in loo dilay aana qabiil. Halkaas markii dilka uu ka dhacay kadib waxaa gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ku sugan, waa ayse ka gaari waayeen amaba ku tegi waayeen dadkii dilka geystay oo goobta ka baxsaday si la tilmaamay. Maleeshiyaadka dilka geystay waxaa la sheegayaa oo wararku qaar ay xaqiijinayaan inay kasoo jeedaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulkaas ka taagnaa beelo ama dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Jubbaland haddii aynu eegnana, Allah u naxariistee, mid ka mid a ciidankii ilaalada ahaa ee saldhigga degmada Beled Xaawo ayaa geeriyooday kadib markii halkaas nin hubaysan uu ku weeraray bamgacmeed. Markii halkaasi ay ka dhaceen dhacdadanna waxaa la tilmaamay in afar askari oo ka tirsan booliiska dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaasi oo loola cararay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeynna mid ka mid ah askartii dhaawacantay ayaana geeriyooday, oo halkaas baaritaano kooban oo ay sameeyeen ciidamada booliiskana wax natiijo ah oo ay ka gaareen oo ay kusoo qabteen ma jirto. Taasi ayaana ka dhigan in askariga geeriyooday iyo kuwa dhaawaca haba tira ahaan bamgacmeedkaas askarta dhaawaca ama waxyeeladu ay kasoo gaartay ay gaarayso ilaa iyo afar ruux.